Message-kagan wuxuu ku socdaa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, Ilaahay haddii laga baqaayo, qofka bini-aadanka libintiisa ma fiicno in laga xaqiro. Aniga waqti dheer baa isla soo qaadanay. Waxaa tahay ama waxaaba ii ahaydba walaal, saaxiib, nin keliya imaada ahayn. Waxaad ii ahayd ilmahayga aabahood. Waxaad ii ahayd qof mar walba i qadariyo, qof mar walba horumarkayga jecel, qof mar walba ila jecel inaa meel fog gaaro, inaa, maxaa la dhahaa, dumarka Soomaali ama adduunka dhan ee magaca leh, ee sharafta leh, sharaf, aqoon, intaba waa ila jecleed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysan adiga ahaan lahayn, aniga guulash badan ma dhaliyeen. Aniga jaamacad iska daayay, dugsi hoose iska dhaafay, dugsi sare iska dhaafay, waxaasoo dhan kama baxeen haddaanan garab joogaaga ahayn, haddaydan dhiirigelintaada ahayn. Aniga shoorkuud ma qaateen. Shoorkuud waxaa dhahnaa leysin, leysinka baabuurka ma qaateen haddaadan adiga ahayn, ooda maalin kasteet i garab istaagnin, aadan i bari lahayn. Haddaada subaxii inta isoo kiciso aada idhihi lahayn, "Ruqyooy, maanta ha ka caajisan," iyadoo mugdi iyo baraf ay tahay, oo aan ku iraado hurdada isku dhejiyo, aan dhaho hurdada ay baxaysa i dhaaf, ima aadan dhahdeen, "Kac, maanta waxaa laga yaabaa inaa wax kheyr badan Ilaahay kaasoo siiyo, imtixaanaa leedahay, kac Ruqyoy, kac." Maxaa la dhahaa, Ruqyoy, nolosheydii adag dartaada aan uga haray, maxaa la dhahaa, waxbarashadeydii. Walaale, waxbarashadaada adiga seeg seeg ha ka noqonin. Walaale, wax qabso. Walaale, wax baro. Maxaa la dhahaa, nolosha waxaa ila jeclayd inaan meel sare ka gaaro, inaan horumar ka gaaro. Waxaad sameyn jirtay, ilmaha waad albaabkaad iga soo xiri jirtay markaa imtixaanka leeyahay, saa ilmaha iigu qaylin. Waxaa igu dhiirigelin jirtay imtixaan kasteeto, ilmaha waad iga hayn jirtay habeen maalin. Waxay dhihi jirtay, maxaa la dhahaa, markaan kusoo dhaco waa ila oon jirtay, markaa, maxaa la dhahaa, kusoo baaso waa ila farxi jirtay. Haddaan libintaada xaqiro, Ilaahay ha xaqiro. Waxyaabaha aan nolosha hore ugu socona ahay, aanan nin kaleeto iyo afaarihiisa aanan u rabin, waxay tahay, waxa aan aaminsana waxay tahay inaan aniga aaminsanahay nin kaa fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkan ma jiro, mana jiri doono. Maxaan dhahaa, Faarax Soomaali romantic maaha, waa been. Maxaan dhahaa, ani heerka iga taagantahay anaa og, waxa aa guddo iyo waxa aa gasho anaa og. Waxaasoo dhan waa waxaan kugu jeclaaday, waa waxaa habeen iyo maalin kuu difaaco, waa waxaa habeen iyo maalin aanan ku ogolaanaynin qof bini aadana inuu, maxaa lahaa, ku dhibaateeyo. Aabba kaa fiican, anitayda markii laga soo gudbana, aabba kaa fiican nolosheydii ma arkinin, mana daawanin, mana maqlin. Aabbo ilmihiisa habeen iyo maalin, habeenkii aysan seexan iyo asagona u qubeynin, cunto siisanaynin, asagoo, maxaa la dhahaa, habeenkii soo shaqey, subaxii la kalaha iskuulka geysanaya. Aabba kaa fiican weligay ma arkinin. Waa labada shay, anina waa ii fiicnayd, ilmahana waa u fiicnayd. Waa labada shay ee mar walbeeto aanan libintaada aan xaqiraynin, oona Ilaahayna raali iiga noqonaynin haddaan xaqiro. Waxaa kaloo kuu soo hartay taa markii laga soo gudbo, waxyaabaha kugu jeclahay markii laga soo gudbo, adiga laftirkaada waxaa og tahay inaa aniga adiga dareen, Soomaali dareen mataqaanee, jacayl iyo dareen iyo waxaa mataqaana. Mar walba waxaa laisoo qora commentiyada qooq qooq bay u yaqaanaan dareenka iyo jacaylka. Anagoo Soomaali u tixgelinayo ereygaa, waayihii dambeeto uu sababtuu qooq la-aan iigu dhacay oo, maxaa la dhahaa, sababta keentay gurigeena inuu burburo inay tahay aniga dumar badan inaan kasoo shidaal qaatay oo ay dhahayaan, maxaa la ninka hadduu sharci kugu qaato wuu kaa tagaa, naaguu kula guursanaa, naaguu inta ku shukaansadaa, naaguu habeenkasta inta la fadhiyaa, naaguu xaggaan la maraa, naaguu inta ka socdaa. Aniga qalbigaygi waxaa gashtay derbi, waa cabsaday inuu iga jabo. Sidaa darteed qof bini aadan ah oo qalbigiisii derbi ka dhistay oo, maxaa la dhahaa, ninkiina oo, maxaa la dhahaa, oo shalay jeclayd Oo maxaa la dhahaa, cabsi kasoo gashay oo derbi soo dhistay. Hadday been ahayd iyo hadday run ahaydba way isaameysay. Adina waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Maxaa la dhahaa, taas aa sabab aasiyan sabab u ahayd. Ani adina go-aan waxaa ku gaarnay, ama ani go-aan ku gaarnay, markaan jaamacadda soo dhameeyo inaan baxno, waqti wada qaadano, xajka aadno, cimrada aadno, soo dalxiisno, gacmaha isqabsano, hooyo fiican noqdo, aabo fiican noqotid, aan inta cimrigeena ka dhiman isla isfahano, maxaa la dhahaa, isla dalxiisno, oo dareen iyo waxaa taqaaniin, qooq taqaaniin aan soo ceshto, oo aan kalsooni darada iska baabi'iyo, oo aan haddana mar labaad ah ku barto oon waqti kula qaato. Adigiina, maxaan dhahaa, taas way iga go-nayd. Laakiin dhibka jira waxay tahay maalintan jaamacadda soo dhameeyey iyo waqti yar ka hor adigoo sharciga helay, nolosheena isku dhiindhiin ah oo maxaa la dhahaa meeshaa ka rabnay ah, hal mid aa keentay inay nolosha wixii aa ka rabay, isku daygii iyo dadaalkii iyo juhdigii adi igu nacdayaa. Ani inaa adiga wanaagaaga qiri, ciddii igu nacayso ee i gubayso iyaday u taallaa. Weligood yaysa i jeclaan, cidna ima biisho. Adigana tan haddaa igu nacayso ima biishid, waxba igama kaa gelinin. Adiga halka wax ani aan kugu nacayo, laba waxna waan kugu jeclahay, hal waxna waan kugu nacay. Labada waxaan kugu jecla waxay tahay inaa aniga, maxaan dhahaa, aada dhiirigeliyahayga, jaceylkayga, farxadeyda, wanaagayga, saaxiibkayga, wax kasta ay ahayd, ilmahayga aabahood, aaba aada u fiican oo aanan weligay arkinin, maqlinin inaad ahayd. Labadaa kugu jeclahay. Midda kaleeto oo aan rabo inaan ku dhaho, raalli kaagama ihi, nolosheydana hore uguma soconayso, kugumana jecli, kugumana jeclaan, kugumana jeclaan doono. Waxaa waaye hooyadii macaan oo aniga isoo dhashay oo uurka 9 bilood igu haysay, oo maxaa la dhahaa, hadduu Alla kuu roon yahay, shalay Cabdiwahaabow adigoo waxba haysanin, hal shilin oo dhexda ka duleeshay. Waryaa, gabdhaha markii la doonayo waxaa laga bixiyaa lacag oo dadka la siiyo, ehelka iyo asxaabta, iyo markii la doonayo la salaamayo lagu salaamo. Waxaa kaloo la siiyaa, maxaa la dhahaa, suuriyo wax la dhaho. Waxaa laga bixiyaa geel iyo ari iyo waxaa dahab iyo dirham. Intaba shilin dhexda ka duleela kaama qaadan. Markaan dhahay, "Hooyo, aniga ninkaana jeclaa shiidka ah," waxay igu tiri, "Hooyo, ninka shiidkaa beri buu taajir noqonaa, ninka taajirkaana beri faqiir buu noqon karaa. Follow your heart, wadnahaaga raac, guurso Cabdiwahaab. Soomaa anaa shaqo abuur u sameynayo, anaa hooyo u noqonayo, anaa wax walba u noqonayo." Ee shafka kuu tumatay inaa, maxaa la dhahaa, caydo, aflagaadeedo, hadday xun tahay iyo hadday san tahay, waxay ahayd inaa hooyadaa kasoo qaado. Aniga hooyadaada hooyadeyda waaye. Weligeyga hooyo macaan waxaan ahayn ma dhihinin nolosheydii. Hooyo, hooyo macaan, nolosheydii erayaan ahayn ma dhihinin. Nafteyda waxaa u quuri waayo hooyo waa u quuri jiray. Soo marka taa aniga ma kugula jeclaanin, mana kugula jeclaan doono. Sheekadan dhanna waxaan dareemay xalay dhan waan soo jeeday, waan iska ciishooday. Waxaana ogaaday aniga waxa aan rajaynayo oo aan rabo it's impossible, wax macquula inaysan ahayn. Inaa reerkan isku soo ceshto macquul ma ahan, because meel hooyadeyda ay leedahay nin inacab baad jeceshahay way i xanuujisaa. Hadalkaa wuxuu igu noqday boog buu igu noqday. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa haddaa aniga, maxaa la dhahaa, kheyr iyo shar kuu ahayba, inaad meel ka kheyr badan aa hesho, oo maxaa la dhahaa, aada i fahanto aniga meesha aan ka dhibanaha, aada fahanto dhibka i haysta, adi aada fahanto oo aada i dareento. Haddii xitaa, maxaa la dhahaa, aada aaminsan tahay ina ay qabto, xitaa ani waxba ma sameyn karo. Hooyadii macaan 9-ka bilood i dhashay maalin kasteeto kama naxsan karo, qac kama yeersiin karo. Anina adigana dhaawacaaga ma dhagi karo, dhaawacaygana ma dhigi karo, dhaawaca ilmahaygana ma dhigi karo, dhaawaca hooyana ma dhigi karo. Ilaahay qalbigahana wado qaboojiyo.